Qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Munaasibadan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu shaacinayo urur siyaasadeedka Hiigsi oo ay aasaastay Marwe Suhuur Xasan Abiib ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay qaar ka mida guddoomiyaasha urur siyaasadeedyada dalka, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo taageerayaal tiro badan oo ka tirsan ururka Hiigsi. Ugu horreyna mudantii kala duwaneed ee madasha ka hadlay waxay dhammaantoodba ku dheeraadeen muhiimadda uu haweenka reer Somaliland u leeyahay urur siyaasadeedka Hiigsi oo ay hogaaminayso siyaasiyad roog caddaaya, islamarkaana in muddoa ku soo jirtay saaxadda siyaasadda ee Somaliland.
Suhuur waxaynu ku hambalyaynaynaa iyada iyo ururada tartamaya oo dhan ee halka ka arkayo guddoomiyeyaasha ururada cusub. Dhammaantood waxaynu ku hambalyaynaynaa inay u hiiliyeen dimuqraadiyadda Somaliland, inay u hiiliyeen da'yartiina quruxda badan, hablayaynamaba, inay u hiiliyeen horsocodka Somaliland oo ay waktigii u oggolaaday inay ururada furaan. Waxaynu u mahadnaqaynaa sharciga inoo oggolaaday inaynu 10kii sannaba mar tartano. Waxaynu u hiilinaynaa madaxweynaha qaranka ee ummadda reer Somaliland ee ku adkaaday sharciga, ee go'aan adag ka qaatay, iyadoo weerar cirka iyo dhulkaaba lagu soo qaaday oo cid walba la soo adeegsaday, haddana u jilib dhigay oo suti gaashaano qabtay, kuna adkaystay sharciga iyo inuu mustaqbalkiina horumariyo. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ururada soo socdana waa soo dhaweynaynaa. Ibni aadamku haddii waxa uu qorto ee ka dhaxeeya ee sharciga ah uu ku dhaqmi waayo, uu kordho xagal daaciyo ama xeerjo jabdoono ama uu madax dhaqameed dhaqdhaqaajiyo, ummaddaasi silic iyo maryaad kama baxdo, horena uma socoto. Iska daba wareegaasu baynu ahaanaynaa. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa hay'adaheenna sharciga ee maxkamadaha qaranka, baarlamanka, guurtida, dhammaan hay'adaha aynu xilka u dhiibanay ee aynu shuruucda u daba fadhino ee ay nagu hogaaminaya. Way inoo oggolaadeen inaynu furanno ururo oynu maanta fikirkeenna iyo hamigeennaba muujino, sow ma aha? Iyagaynu
Dhowr urur aan afar shan ka badnaan doonin. Waxaan idinka rajeynayaa inaad hadba halka dumarku u badan yihiin idinku codaysaan. Waxaan idinka rajeynayaa idima lihiin ururka ay ama Suhuur wadato ama Cadda wadato ama ka ayaga barwaaqo doorte, hadba kaan danta dalka u aragtaan doorta. Waxaaba dantiina halkay ku jirto ayaa muhiim ee qabyaalada ku dooranina. Isku duruuf baynu nahay. Ninka Burco joogay, ninka Hargeysa jooga waa isku duruuf, kan Sool joogay, kan Laascaanood Awdal joogaana waa isku duruuf. Bariiska isku in baa laynaga siiyaa, layrku isku in baa laynaga qaadaa. Iminka shidaalkii sibuu noogu wada qaaliyoobay. Haddana nimanka inoogan waxay doonayaan nagu haystaan qabyaalad, iyagoo noloshii waxba ka qaban kari lahaa. Ma aragtay weli mucaarad u hadlaya nolosha iyo baahida dalka jirta? Ma arkaysaan? Ma arkaysaan xukuumadda joogta iyagoo u ololeynaysa inay ka dagaalanto sicir bararka maanta dalka jooga? Marka waxaan doonaynaa inaad u heshaan oo u codaysaan ciddii aad masiirkiina ku aaminaysaan. Hablahan waxaan leeyahay isku
Runtii maanta waxaynu joognaa furitaankii daafurka urur siyaasadeedka Higsi oo hogaaminayso Suhuur Abiib, oo runtii ah markii ugu horreysay urur siyaasadeed oo xaflad qabsada aanu ka qayb galno. Waa wax sharaf maanta inoo soo Duwaya oo aad iyo aad farxaddeeda u leh, waayo in badan bay dumarku cabanayeen, in badan bay yidhahaan hoggaanka sare ee siyaasadda kuma jiro. Maanta waxay fursad u haystaan inay fartooda ay ku soo baxaan oo ay ka mid noqdaan hoggaanka sare ee siyaasadda ee hagaysa siyaasadda Somaliland. Waa ogtiino, saddex xisbi baa soo baxi doona marka tartamada la wada galo. Waxaa kolkaa ku dadaasha bal inuu ururka maanta furmay ee muddaha furayno Higsi inuu ka mid noqdo saddexda xisbi ee insha Allah soo bixi doona. Anigu waxaan ka socdaa urur Daryeel, waan tartankayga nasiibkayga qaybtayda waan ka qaadan doonaa.
Waxa kale oo dhan waan qarinayaa, sheegi maayo, laakiin waxaan ii sheegayaa Laascaanood intaan ku tartamay in iga badisay tiriibkii doorashadii madaxtooye. Aad baa u mahadsantihi.
Waxaa marka hore aan hambalyaynayaa urur siyaasadeedka Higsi ee maanta lagu dhawaaqay iyo guddoomiyihiisa Suhuur Xasan Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaadka waxaan runtii, maxaan ku dhahdaa, aan doonayaa in wax yar ka taabto halgankii loo soo maray hawshan. Laba qaybood buu ahaa. Qayb waa qaybtii hore ee ay, maxaan ku dhahdaa, hogaaminayeen ururkii la odhan jiray Qaran, oo ka mid ahaa Baashe Cabdi Gaboobe oo halkan ka hadlay, isaguna urur Daryeel la yidhaha ku dhawaaqay. Runtii waa nimankii ka soo saaray godka ayay ahaayeen. Markii dambena anigu waxaan ka mid ahaa 24 muwaadin oo maxkamadda u gudbiyey sidii loo furi lahaa ururada.
Digu dumar ahaan waxaad noo dirteen fariin ah qalbiga rabarkay goormuu radaya ragow, waayo waxa weeye 19 urur siyaasadeed oo raga baa jira, waa kii labaadee dumara. Xaflad aad u qiimo badan oo runtii dumar badani ka soo qayb galeen, heeso badan iyo ciyaar hidiyo dhaqanaad aad u qiimo badan baa soo bandhigteen. Waan idinku hambalyaynaynaa, kuna soo dhawaada saaxadda siyaasadda ee urur siyaasadeedada cusub. Waxaan jeclahay halkan inaan kala hadlo xisbiyada saddexdaa ee iminka jira, gaar ahaan labada xisbiya mucaaradka ah. Waxaan leeyahay, war walaalayaal, 10 sannadood baad jirteen, waad naga weyntiin, gobolladoo dhan baad joogtaan, maxaad uga baqanaysaan annagoo iminka isaasaasayno bilowga iyaga iminka uu yahay inaad nala tartantaan?
Suhuur oo tirada ka mid ah labada dumar ee ku jira ururada faraha badan ee tirada badan ee cadadka badan ee la sheegay. Imika waxaan filaya inay 21 yihiin, inay 20 yihiin. Sida xogeeyuhu noo sheegay, waa 20 urur oo ay iyadu iyo idan kale ku jiraan.
Naqayaa inay kusoo dhiiriyaan siyaasadda Somaliland si ay uga mid noqdaan dhaqaalayahanada iyo Somaliland si ay u horumarin lahaayeen. Waxaan halkan kale baa kuga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo fikirkan ka dambeeyey oo furay ururada siyaasadda si ay dhalinyaradu u noqoto mid ku soo iibsata oo ku soo horumarta inay ka mid noqoto madaxda Somaliland, waayo iyagu waa goystomeedkaygii. Waxay noo ifiyeen ilays aada u ifaya oo Somaliland gaadhay bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur. Somaliland mida si ay uga mid noqoto Somaliland caalamka. Waxaan sidoo kale diyaarinay istiraatiiji ah in Somaliland aqoonsigeega laga shaqeeyo, oo guddoomiyahaygu waxay aada u qaabilsan tahay arrimaha dibadda oo aada uga shaqeysaa. Sidoo kale waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan ururka Higsi oo isaguna ka shaqeeya si Somaliland loo aqoonsan lahaa dhaqaale ahaan, xuduud ahaan iyo horumarka Somaliland ba ka shaqeeya.
Nahay dhalinyarada Somaliland, siiba hablaha, waxaanu aada ugu faraxsanahay inaan helno urur haweena oo haweenku hogaaminayaan dalkeena. Run ahaantii waxaa aadka uga dee waxaan filayaa ictiraafka ka hortaagan Waxyaabahan ay ka maqan tahay dumarku ka maqan yihiin, saami kasta dumarku way ka maqan yihiin, baarlamaankii hadday tahay, deegaankii hadday tahay, wax kastoo la qaybsanay hadday tahay, caalamku inoo soo jeedsan lahaayeen. Haweenka haddaynu muhiimadda siino, waxaan filayaa inay ragga dee haweenku kusoo laba goorlaabi lahaayeen hadday haweenku saboorgarayn lahaayeen. Raggan waxaan leenahay waa markiinii haddaanu haweenka nahay in badan baan idin dooranaynay, idinkan maanta nagu soo dhaweeya. Haweenkan waxaan leenahay doorka ha laysku duubnaado. Suhuur Abiib waanu ku faraxsannahay inay ururka furato. Insha Allah waxaan rajeynaya inay guulaysano. Aad baan isbeddel ugu baahannahay xisbiyo cusub. Waan idin salaamaya.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi, Marwe Suhuur Xasan Abiib, oo iyaduna madashaasi ka hadashay, waxay taageerayaasha ururkeeda uga mahad celisay siday uga soo qayb galeen xafladda shaacinta ururkaasi, iyadoona guddoomiyuhu ka tibaax bixisay ujeeddooyinkii ka dambeeyey inay aasaasto urur siyaasadeedka Hiigsi oo ay si dheer ugu dheeraatay ayaa waxay sheegtay.
Dhammaanteen maanta farxad waxaa ii ah inaan ku daahfurayo ururkeennii oo adduunka dacladiisa oo dhan aan kaga soo daahfuray, laakiinse ay noqotay inaan ka daahfuro dalka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadiisa Hargeysa, oo aan anigu u dhashay oo Maroodijeex ka yimid. Anigu waxaan ahay gabar Maroodijeex ka timid, reer Hargeysa, reer Sheekh Madar baan, reer Galgublaan ahay. Soo dhawaada ya dhammaantiin waan wada salaamaya. Horta intaa markaan ka tago, waxa aan salaamayaa dhammaan ururada isbahaysiga ururada ee maanta ka soo qayb galay furitaanka Higsi. Waxaan nasiib u helay inaan 21 urur dalada ka mid noqdo. Waxaan nasiib u helay intaasoo guddoomiye oo iga horreysay oo i soo dhaweysay. Waxaan nasiib u helay dhammaan dhalinyaradii iyo maxay hayday dadkii waaweynaa oo wada yimid oo isoo wada dhaweeyey. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ya haweenweynaha Somaliland inay yeeshaan urur ay iyagu leeyihiin, iyagu ka hadli karaan, iyagu maxay hayday ka duuli karaan, iyagu ay waxay doonaan ka odhan karaan. Marka haddii aan dib ugu noqdo ururkeena Higsi, maanta muu bilaabmin, dee weligeed way jirtay, laakiinse waxa weeyaan waxa aan doonayaa ina aan yaro dul istaago waxa uu Higsi yahay, muhiimadda Higsi marka laga yimaado xukuumaddu inay furtay, inay maxay ahayd ururadu inoo furan yihiin, inaan u mahadnaqayno madaxweynaha mar kastaba ku dadaalay inay ururadu furmaan oo ay mar kastaba ay isbedelaan. Saddex urur oo 10 sano jiri doono, markii waqtigu ka dhammaadana ay saddex kale soo bixi doonaan. Markaa su-aashu waxa weeyaan, gabadh ururay leedahay ma soo istaagi karaa saaxadda siyaasadda? Ma hanan karnaa ina haddaynu haweenka nahay oo aynu nahay maxay heday 70%, 70% dadka codeeya ee madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo cid kasta oo wax doonaysa u codeeya? Ma inagu ma isku codayn karaynaa? Inagu codkeena ma gaarsiin karaynaa? Maynu maqlayo? Marka waxa weeyaan Higsi waxaan u sameeyey baan idin sheegayaa. Horta marka hore anigu markaygii hore siyaasadda waxaan kasoo bilaabay kow. Markasta waad arki jirteen anigoo campaign garaynaya oo xisbi ka mid ah, anigoo wax maxay hayday jahaliyadda Somaliland u dagaalamaya oo mar kastaba goon istaagga Somaliland ka dagaalamaya, anaa khudbadaynaya, mar kasta waad aragteen. Laakiinse imika waxa igu kalifay waxa weeyaan ee ugu badnaa markaan arkay inaan loo baahan yahay inaan usoo gudubtaa oo guban karaysa xilka uu qaban karayo ninka raggii oo aanay ahayn inaan cod siino. Waa kow. Marka labaad waxa weeyaan gabadhu way tartami kartaa, meel way gaari karaysaa, laakiinse waxa laynagu xantaa yaa codka siisaan, waxaad soo saartaan ragga. Waxa igu kalifay waxa weeyaan ee ugu badnaa markaan arkay inaan loo baahan yahay inaan usoo gudubtaa oo guban karaysa xilka uu qaban karayo ninka raggii oo aanay ahayn inaan cod siino. Waa kow. Marka labaad waxa weeyaan gabadhu way tartami kartaa, meel way gaari karaysaa, laakiinse waxa laynagu xantaa yaa codka siisaan, waxaad soo saartaan ragga. Waxaa soo naanaysoo inoo baxay yaa waynaynu ka baxnaa. Marka waxaan inoo sameeyey platform ay inagu leenahay, aqaloo inagu aynu leenahay, sida raggu ay u leeyihiin xafiisyo guddoomiye. Ma waxaad aragtay gabadha guddoomiyaha urur siyaasadeedka hebel la yidhaahdo? Waxaa laynagu yidhaahdaa Guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyaha abaabulka bulshada, waxaasoo dhan nimanku ma qaataan. Bal waxaynu u qaadanay maanta ma noo sheegi karaysaan? Anaa idiin sheegaya, waxaynu u qaadanay oo aynu u daba istaagnay ragga waxaa inaynu, maxaa la yidhaha, geedi socodka Somaliland uu hagaago, inay Somaliland meel gaadho, bal inaynu ixtiraaf helno, ba inaynu, maxay hayday, raggani meelayna gaadhsiiyaan. Ilaan rag baa taliyaa la yidhaahaya. Laakiinse waxaan idiin sheegaya, raggu taladoodii way gaadhi waayeen. Anigoo ixtiraamaya, hadda waxa u fara dhuudhuban ixtiraamka gabdhaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.